Barnaamijkii ballaarnaa ee madax taabashada shaqaalaha dowladda, maalintuu qof iska kaa bedelaad faylkiisa iska soo saarto meel gaaraad. Runtii marka koowaad u mahadnaqayaa, halkana ka salaamayaa dhammaan tiimka Machadka Shaqaalaha Dowladda, ugu horeeyo Agaasime Cadaad oo marna Professor Cadaad la yidhaah, labada title ba haystaa, Kamil oo runtii tiim aada u tafa ah, iyo dhammaan agaasime waaxeedyada kale halkan inala jooga. Waxaan runtii aan halkan ka arkayaa trainerskii tababarka idin siinayey ee Macalin Cali ugu horeeyo iyo Nuura, saad runtii halkan uga ammaanteen iyo kartida ay bixiyeen. Annagoo runtii arkayna markaa ammaantaa bixiseen iyo kalsoonida intaa laga bixiseen, insha Allahu Cali iyo Nuura iyo Agaasime Cadaad meeting, shir dambaan wada qaadan doonaa. Waxaanu ka sheekaysan doonaa hawshan sidii loo sii deegaameyn lahaa aqoontaa barateen, sidii aan u hubin lahayn aqoontaa barateen aad ku shaqayseen, xafiisyadii wax ka bedeshay, qof kastaa wixii la baray bal inuu deegaameeyey. Hawshaasaan insha Allah follow upkeeda waan ka wada shaqayn doonaa. Waxaa kaloon ka wada shaqayn doonaa wixii gaabise wada shaqayna iyo systemskana ku shaqayna wixii gaabise. Kolley wax badan baa gaar macalinka ugu sheegtay, muddo intaa leeg baa wada joogteen. Macalin, wixii ay kuu sheegeen oo dhanna insha Allah waad igu soo wareejin haddii ayaga doonaa. Waxaa kaloon Cali kasii wada shaqayn doonaa iyo maxadkaba sidii hawshan kor loogu sii qaadi lahaa, aynu barnaamijka usii ballaarin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa hadda agaasime waaxeedadun baa la tababaray, laakiin shaqaalo badan baa idinla shaqeeya. Structureka waaxdaan garanayaa, tiimka joogaan garanayaa. Waxaan markaa garanayaa, waayo waxaan garanayaa waaxahoo dhan waa isku wada structure. Dowladda ee jaaradeedoo dhan waa isku wada structure. Waanu midaynayoo wasaarad iyo hay'ad kala duwani ma jiro. Dhammaan structureka waxaa isku wada midkaatiin, waa isku shaqaa qabataan. Shaqaalo ha kala badnaado, technical waxaa la qabanaya ha kala duwanaato iyo job descriptionadu, oo dee qofna beeriya deegaan buu ka shaqaynaya, qofna lists buu ka shaqaynaya. Sida hay'adda shaqaalaha oo kalena waxaanu ka shaqeynaa ugu badan waa lists. Qofkaasi halkuu ka dhacay, kaasi muxuu yahay, waar maxay. Waxaan anagu daba soconaa waa listooyin. Idinku laakiin waxaa laga yaabaa in biyo iyo qasabadii riiga ka shaqeeyaan biyuhu. Marka shaqadeennaa kala duwan, laakiin functionskanu qabanaa waa isku wada mid iyo guud ahaan. Marka sidii hawshaa loo sii horumarin lahaana insha Allah waanu ka sheekaysan doonaa, aan halkaa kasii wada anba qaadi lahayn. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa tiimkan agaasimo waaxeedada cududa shaqaalaha ee runtii tababarkaa laydin siiyey oo dhabar adeegay, idinkoo shaqooyinkii kala haya sa qurux badan uga soo baxay. Halkan aan ka arkay kolle commitmentkiina iyo wejigiina farxadaha ka muuqda. Macalin, waad nala soo socodsiin hadday jiraan cid drop out samaysay, laakiin ma filayo oo insha Allahu tiimkii lagu bilaabay inay sooda maanta shahaadan iyo certificationkan u dhammaysteen ayaan runtii aada iyo aada u wada rajaynayaa. Coursekaa qaadateen waan arkayaa. Meelaha runtii ugu muhiimsan waxaa ka mid ah performance managementka, oo markay noqonayso cilmigaa barateen ah maamulka iyo maareynta shaqaalaha ama bini aadanka, oo mar noqonaysa shaqadii aad gacanta ku hayseen, oo qofku mar kastuu class fadhiisto iyo mar kastoo course aad baratay aad dib u akhrido, cilmi baa kaaga kordhaya. Mar kastoo maada markii anugu shaqadii koowaad waxaan ku bilaabay macallin physics iyo xisaabeed baan ahaan jiray. Deedna weligay example isku mid mar labada ardayda baan dhigi jiray. Haddaan maalintii sanadkii hore groupkii hore aan example kaa u dhigay trigonometry, haddii la furfurayo kale kasoo qaad, amba calculus ha ahaato, amba trigonometry kale, sin theta iyo tangent waxa ayaa dhigtay, amba taa ha ahaato, hal example weligay kumaan celin. Macnaheedu waxa weeyaan markaad buug hore wax ka dhigto, mid labaad baad eegaysaa, example cusub baad soo qaadanaysaa, adigana waxbaa kuu kordhaya. Macnaheedu waxay markaad HR-ka aad maanta course-kan qaadateen, mid kala sii akhriya, mid kala sii akhriya, system kala sii akhriya. Dunidu maanta HR-ka wuxuu ka mid yahay subjectska universalka, socanka maaha. Hay'addaa doonto haddaad tagtiyo, caalamka halkaa doonto haddaad ka tagtiyo, waa aqoon ku raacaysa. Maanta haddii dunida meeshaa doonto iyo kambanigaa doonto aad u shaqo tagto iyo wasaaraddaa doonto haddaad tagto, waa aqoon universala, isku wada mida. Yacni field aada u fiican baa ku jirtaan. Marka fieldkaa waa inaad ku noqotaan expert aa ku noqotaan. Machadkana runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Halkan waxaa iga muuqda wejiyo badan oo familiar ah oo aan maalin walba shaqada isugu nimaadno. Saan hore idinku sheegana, waxaa tihiin ambassadorskii hay'adda shaqaalaha ee wasaaradaha kaliya, hay'adaha kale dowladda u joogay. Innaga wada shaqayn dhow baan wada leenahay dhammaantiinba.
Waxaan rajaynayaa amba saan filayo si waxaan u wada shaqeynaa very decent ah oo aan ahayn structure kala sareeya, laakiin structure very normal ah. Wixii qaldan iyo wixii saxan baan ka wada shaqeyno, si qurux badan runtii aan u wada shaqeyno. Xafiiskaygii hay'adda shaqaale si aad ka ogtiinna, xagga kala sareynta iyo structureka wuxuu buu shaqeeyaa un saxiixyada iyo in saxiixyadu kala duwanaadaan, laakiin si very open ah ayaan runtii wada shaqeynaa. Aad iyo aadna waan idinku bogaadinayaa. Halkan way soo wada fadhiyaan xanaanada xoolaha shaqaalo fara badan maamula. Waxaan xasuustaa xilliga howlgabka iyo in howlo badan oo si tafo wanaagsan uga wada shaqeynay. Waxaan runtii aad iyo aad ku mahadnaqayaa barnaamijkii ballaarnaa ee madax taabashada shaqaalaha dowladda, oo runtii sida tiimkii wasaaradda maaliyadda oo kale gobol walba nala joogona daba socday, iyagoo gaadhigooda wata, resourcekooda wata. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan uga shaqayseen. Barnaamij aada u fiican buu ahaa. Badankiina resultkiisa waa haysaan hadda, socaynkaa maaha inaan final resultkii, final maxay touchkii inaynu hadda isla wadno oo meel fiican isla marinayno. Runtii halkaasaan kartida dadka tiimka iyo shaqadooda baan tiim fara badan ku arkay. Marka dee cilmigan laidinsiyo practicalana dhinacii kala ka wadaan HRMIS-ka systemka aynu ku shaqeyno, yacni moduleskii kala duwanaa iminka aa barateen oo dee technology baa ku jira, socaynka maaha. Systemkaana sidiisa u barta, gacanta ku haya, ku shaqeeya. Dee maanta dunida theory waa laga tegay, socaynka maaha. Isagoo practical haysataa. Haddaad qof promote garaynaysaan waa isticmaalaysaan, haddii qof la fasaxo waa ku isticmaalaysaan, haddii qof la recruit gareeyo amba la shaqaaleysiyo waa ku isticmaalaysaan, haddii qof la anshax mariyo, all the wixii o dhan baa idinku wada jira. Marka insha Allah sidana siisa u isticmaala. Wixii idinka dhiman hay'adda shaqaale waa idin diyaar isagana insha Allah iyo arrimaha kale wada wadnaba. Waxaa kaloo jiri doona insha Allah, maadaama idinka training soo qaadateen, very enthusiasticna aad tihiin oo aad dee aada iyo aad marka tababarka la qaato inta faraha badan dadku waxaa soo gasha, soo maaha. Laba barnaamij oo hiifiyan ka shaqeyn doona insha Allah, oo barnaamijuu yahay barnaamijka HRMIS-ka inaynu update garayno isla markaana clean garayno. Berido tale madax taabashada aynu wadnay waxa ogeydeen form baa la buuxin jiray, socon kama ahayn. Datan ayaynu shaqaalaho dhan ka ururin. Hadda formkii baan haddana isticmaalaynaa oo HRMIS-kaynu ku update garaynaynaa. Wixii shaqaale ahee inta faraha badan waa inaan ku aragnay dadkii hawl berita howlgabka oo kale da-daadu ka yara qaldan tahay oo systemka ku jira ayaana soo maray. Qof beri hore shaqada ka tegay oo weli systemkiisa kaga dhex jira ayna soo maray, inkastayna badnayn. Waxaasoo dhan waan ka clean garaynayna. Waxaan doonaynaa tirada shaqaale HRMIS-ka idinku jirta iyo inta file hard copy aad haysaan inay is yeelato. Maalintuu qof iska kaa bedelaad failkiisa iska soo saarto, meel gaara aad iska dhigto, systemka inaynu ka delete garayno, socaynka maaha. Maro fara badan baad ii timaadaanoo qof baynu ka sheekaysanaayo amba madax taabashada labasaa tirahdaan kani mushaharba ma qaato, beri hore ugu dambeysay. The only question aan weydiiya waxaan maxaa meesha ku dhex dhigay HRMIS-kaagu ma soo maaha. Kelmad baan dhahaa, laakiin ma doonaya imika media ka sheegay kelmaddaa, soo caynkaa maaha. Qof baa lagu beri hore u geeriyooday amba sidaa. Marka ma doonayo any more time in dad shaqaalaa oon active ahayn ay systemka inoogu jiraan amba failkooda aan hayno. Markuu qofku la terminate gareeyo ee sababo timaado, waa in failkaasi kaa baxaa soft ahaan iyo hard ahaanba. Marka waxaas oo dhan shaqada wada geli doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan runtii la qabaa macallimiinta iyo maxadka shaqaalahaba in tiimkani tiim tafa yahay. Insha Allah si fiicanna waa naga sii sheekaysan doonaa. Dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.